Kulankan oo caawa ay isugu yimaadeen haweenka qaybahooda kala duwan oo ay ka mid ahaayeen haweenka ka tirsan xildhibaanada aqalka sare, golaha shacabka iyo haweenka ururada bulshada rayidka ee u dooda arrimaha haweenka ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo taageeri lahaa ololaha ay wadaan haweenka xildhibaanada ah, kaasi oo ku aadan sidii qodob dastuuri ah looga dhigi lahaa kootada 30%. Waxaana markaasi halkan lagu doortay guddi ka kooban 20 xubnood, kuwaasi oo haweenka labada gole ee baarlamaanka ku taageeri doona hirgelinta qodobkaasi. Bilan Media waxaa halkan kula hadashay guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yare, oo caawa loo doortay in ay noqoto guddoomiyaha guddiga hirgelinta kootada 30%.
Caawa waxa aan isku raacnay waxay ahayd wax muddo soo socday ahayd. Sida laga wada qabo oo la wada ogyahay, waxaa socda dib u eegista dastuurka. Hadda dib u eegista dastuurkana annaga waxaa noogu jirto, muxuu ahay, arrin muhiim ah. Waxaan ka mid nahay bulshadii Soomaaliyeed, wax xuquuqda loo raadinayo oo laga hadlayo aan ka mid nahay. Marka waxa aan ka hadlayno waxa waaye sidaan kootadii ugu yaraan 130-kii loo heli lahaa oo dastuurka loogu qori lahaa. Maxaa yeelay meeshaasaan aaminsannahay, wax ka hooseeyo kalsooni kuma qabno, waana ognahay hadday ka hoos marto in ay helitaankeedu ay aada u yaraanayso. Waxaan waaye aragnimo usoo aragnay muddo badan oo xeerar lagu daray oo la qoray lagu qoray, laakiin haddana aan la dabagelin oon la raacin, sidiina aysan ugu soo bixin. Marka xuduudeynaa isu geyna, haddaan civil society-gana, haddaan nahay gabdhihii baarlamaanka ee labada aqal, inaan muxuu ahay arrintaasayto sidaa ugu guuleysan lahayn ka shaqeyno.
Sidoo kale kulanka caawa waxaan wax ka weydiinay Senator Sareedo Maxamed Jeyte.
Muhiimadduna waxay ahayd halka wax aan isku wada raacsannahay hirgelinta 30% ka qaybgalka siyaasadda ee heer walba, dowlad goboleed iyo dowladaha hoose, in lagu daro dastuurka oo ay noqoto dood xiranta. Marka doodaas baa caawa halkan ka socotay, xala ka socotay, habeen hore socotay, wiigan oo dhan socotay runtii, oo marna annaga baarlamaanka aan wadnay iyo dowlad goboleedyada, markii dambena ay civil society-gu waxa way noo yeereen. Marka caawa halkaas baa hawshaas baa halkan ka socotay.
Ikraan Cabdicasiis oo ka mid ahayd dhalinyarada kulanka soo qayb gashay ayaa iyana noo faahfaahisay doorka dhalinyarada ay ka qaadan karaan guddigan.
Dhalinyaro ahaan waxaa u taagnayna caawa guddigana horta qeyba ka nahay. Hoolkana waxay ahaayeen qeybta ugu badan dhalinyaro. Waxaa la dareemaya gabdhihii dhalinyarada inay waaqiciga la socdaan, ay baraarugsan yihiin, ee arrintan muhiimadda u leedahay ay arki karaan. Dhalinyarada waxay ka qayb qaadanayeen dhan walbo si loo taageero oo arrintan ay u noqoto mid hirgal ah.
Ansixinta dastuurka ayaa la filayaa in ay dhacdo toddobaadyada soo socda. Farxiin Muraad, Bilan Media, magaalada Muqdisho.